21-ka bisha wixii ka dambaysa, marka Muuse lagu dhawaqo, wax alla 7da sane ee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbaanta waynu Daarood u dhinta wey. Waa niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira, nimanka la yidhaahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahanta Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan, Dhulbahanta la sifeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan kooban waxaan jecelahay colaadda Burco iyo Buuhoodle dhexdeeda ka taagan inaynu ku soo qaadanno. Waxaan rabaa inaynu saddex qodob aynu ku dul istaagno. Waa marka hore, waxaan arkayaa baaqiyo meelo kala duwan ka imanaya, hase yeeshee marinkii ka leexday. Baaq isagoo uu soo dhawey, baaq nabadeed isagoo soo dhoweyn mudan, mar walbana dadka deegaanadaasi reer SSC ay soo dhoweynayaan baaq kasta oo nabadeed, haddana waxaan arkayaa baaqayo hilinkii ku habboonaa ka leexday. Waxaan rabaa inaynu kelmad ka nidhaahno. Waxaan kale oo jeclahay cidda meesha ku dagaalamaysa oo dadku bari iyo bogox la kala aadeen, meelo badanna aad ku arkaysid dad waaqica iyo xaaladda meesha taagan aada uga durugsanna, inaan in yar iftiimiyo. Ta u dambaysaana waa codad iga soo gaadhay qoladan maamulka SNM wasiiradeeda qayb ka mid a. Aan ku horeeye, colaadda halkaa ka taagani maanta may bilaabman. Dirirta iyo dagaalkaasi wuxuu xadhkaha goostay markii Laascaanood lagu dagaalamayay. Laascaanood ciddii ku dagaalantay isu sheegi mayno. In ay Somaliland maamulka isku magacaabay ee gooni ugoosatada ah iyo SSC Khaatumo oo ay garab siinayeen dadka kale ee Harti inay ku dagaalantay, ku adkaatay, ku muquunisay, SNM-na lagu jabiyey, iyada cidina caad kama saarno. Taa halkaasaan u daynaya. Waa laga soo waadayoo Buqdharkayn baa dagaal ka dhacay. Waxaa isku dilay ciddii Laascaanood isku dilaysay. Maxaabiistii ugu faraha badnayd marka laga yimaado tii Gooja Cadde baa halkaa lagu qabqabtay. Hayb kala duwan iyo qabiil kala duwan iyo Isaaq iyo Samaroon iyo cid walbaba leh oo Buqdharkayn ka dagaalamayey. Dagaalkii Laascaanood oo Buqdharkayn ka dhacay unbuu kaasina ah. Taana waxaan u malaynayaa inaan cidna shaki kaga jirin. Dagaal kale oo waxaa jira dadku madmadow geliyeen cidda ku dagaalamaysa oo taargetkaygu uu yahay inaan iftiimiyo, waa dagaaladii hawdka ka dhacay, gaar ahaan dhulkan hawdka loo yaqaano haddaan sii fasiro, Qorilugud area. Dagaaladii ka dhacay sanadkii hore dabayaaqadiisii baa dagaaladani ka qarxeen halkaas, markii lagu soo kala calaf qaaday Buqdharkayn iyo dagaaladii Laascaanood iyo Nugaal ka socday. Dagaalkaas waxaa lagu qabqabtay maxaabiis. Kuwa lagu qabtay baa caddayn ugu filan ciddii halkaa ku dagaalantay. Waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo halkan aan idinka tusi doono. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii maamulka SNM ee halkaa ka dagaalamayey, gacanta SSC Khaatumana soo galay. Isagoo ka hadlaya dagaalka Qorilugud agtiisa ka dhacay ee lagu qabtay, waa kan hadalkiisa.
Anagoo ciidanka cusub baan ka tirsanaaye maalinta loo soo ururiyey.
Ciidanka Somaliland soo ururiyey?
Ah.
Marka ma ciidan qabiil buu ahaa mise ciidan Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland baa.
Marka guutada ka tirsanay?
Koowaad.
Guutada koowaad.
Haa.
Taliyaha ku muuhaa?
Farxaan Wadaadyare.
Farxaan?
Wadaadyare.
Oo saldhigiisuna waa halkee?
Ya.
Saldhigiisu waa halkee markaa?
Saldhigiisu waa Urluud.
Qorlugud.
Ha, dee ciidanka oo waa soo dhex galnay dadana marka horena meeshaan joognay moogta, dana markii dambe kala garan weynoon aan dagaalku bilaabmaan isdhex galna, markaasaa la qabta aniga.
Adiga loo qabtay?
Haa.
Marka hore adiga xaggee laga keenay? Waxaa tahay ciidan baa la soo ururiyay baan ahay. Adiga xaggee laga keenay marka hore?
Dee anigu ciidankaan la socday.
Markii Qurlugud aadan ka hor xaggee lagu keenay?
Burco laga keenay aniga.
Burco?
Haa.
Deegaankaaguna waa halkee adiga?
Waa anagu Burcaan degan.
Qabiilkaaguna?
Waa Heer Baale.
May, qabiilka guud baan ka hadlayaa.
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Haa.
Marka
Wuxuu sheegtay Ciise Muuse, gaar ahaana reer Baalle inuu ka yahay, guutada koowaadna ka tirsan yahay, ninka taliyaha oo aana wakaa magacaabay. Taasi waa markhaati madoon dagaalkaas hore cidda uu dhexeeyey. Aan u soo gudbo dagaalkii maalintii Jimcaha ka dhacay baa waxaan arkayaa dad leh Dhulbahante iyo Habar Jecel u dhexeeya. Arrintaa waxba kama jiraan.
Uma dhexeeye, wuxuu u dhexeeyaa ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka la magac baxay Somaliland. Aan caddeeyo, maamulka Somaliland la magac baxay ciidankiisii halkaa ka dagaalamayey ee ragga ku dhintay ee maamulkaa kaga dhintay waxaa ka mid ah nin sarkaal sare ah oo la yidhaahdo Cabdikoodh. Ninkaasi waa kaa halkan sawirkiisu idinka muuqdo, waa nin Garxajisa. Waxaa kale oo marag madoon ah dagaalkaa cidda u soo gurmatay inuu yahay Garxajis oo ka soo gurmaday Awaare, Xarshin iyo agagaarkeeda iyo Daroor. Gurmadkoodiina waa ka halkan maraya. Iyagaa ku heelalaasayey, iyagaa ku qaylinayey, iyagaa isduubayey, iyagaa issheegayey inay Garxajis soo gurmadan yihiin oo dagaalka Qorulugud ka socda usoo gurmadan yihiin. Iyagaan qarsane qeexay, iyagaa saanadda ay keenayaan iyo ciidanka ay keenayaan iyo calafka ay keenayaan iyo gurmadka ay keenayaan iyagaa la badheedhay. Intaa waxaan jeclahay inaan ku caddeeyo baaqyada soo yeedhayaa inay marinkoodii ka leexdeen oo ay uga leexdeen dhihidda ay yidhaahdeen meeshan waxaa isku dilaya Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Sidaa intaa waxaa kaga qanci kartaan meeshan cidda isku dilaysa. Waxaad og tihiin in ay saddex wasiir oo maamulkaas SNM-ihi oo halkaa ka khudbadeynayeen Qorilugud, mahad ballaadhanna u celinayeen ciidamadii halkaa ka diriiray maalintii dhoweyd, ina Kaahin ka mid yahay, Cali Mareexaan ka mid yahay, nin kale oo Xinif la yidhahdaana uu ku jiray oo ka mid yahay. Nimankaasi ciidankii meesha ka joogay ee maamulkooday bogaadinayeen, ma qarsan, bareeray la yimaadeen, warbaahintana waa uga mahad celiyeen. Haddaba nimanka soo baaqaya ee kala duwan ee meelaha kala duwan ka soo baaqaya, gaar ahaan dhaqanka Jigjiga ka soo baaqay ee deegaankooda iyo dagolkoodu yahay Xarshin iyo Awaare iyo Daroor, ee ninkii Daroor iyo Awaare iyo Xarshin la joogay soo gurmaday ee aan qarsan gurmadkiisa, ee isagu intuu Jigjiga shir jiraa'id iigu qabto igule meesha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dilaya ee beelaha walaalaha beerkooda burcad Allah isu mariyo, ma xog la'aan baa haysa? Ma xog moogaa xaajo bi'iyeybaa? Mise waa badheedho kale oo ujeeddo kale iyo arrin kalea meesha ku jirta? Iyagaa sheegi doona. Anigu laakiin halkan waxaan u soo fadhiistay cid kasta oo dhawaaq nabadeed dirtay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljaza. Cid kasta oo ka been sheegtay cidda meesha ku diriraysana aan idhaahdo marinkii hadalkaasi waa ka leexday. Ama culimo noqo, ama codkar kale noqo, ama caaqil noqo, ama garaad noqo, waaqaca meesha ka jira haddaadan dabaqin oo cidda meesha isku diriraysa aadan la hadlin, dee ciddii aad la hadashay ha kaaga soo jawaabto. Ninkii yidhaahda Habar Jeclo iyo Dhulbahantan baaq u dirayaayow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta meeshan iskuma hayaane, labada maamule ay kala leeyihiin baa meeshan ku diriraya. Milil guudkiisa lama dhayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddii baaqu marinkiisa ka leexdo, haddii cidda aad la hadlaysid aad la surmaseegtootid, haddii ciddii hadalkan lahayd aadan ku odhan, haddii hadalka xubintiisii aadan dhigi karin, inaad iska aamustaa kugu wanaagsan. Cid kasta oo dhaqana ama culimo ah oo baaq dirtay baan la hadlaya. Ninka baaqaa dira ee yidhaahda diriirtii ka socotay Nugaal, ka socotay Sool ee sanadkii hore lagu kala calaf qaaday, labada maamul inay dib isu dilaan, arrintaa waa ka xunnahay, nabad ha la isugu yimaado, baaq nabadeed ha la qaato, ninkaas waa saxan yahay. Thank you so much baan leenahay, aad baad u saxanta. Ninkii laakiin yidhaahda meeshan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dilayo, kani waa Koodh Cabdikoodh oo ku dhintay dagaalkii u dambeeyey, bal magac u bixi. Kan kale aan haddeer codkiisa ku maqashiinayeyna waa Ciise Muuse oo ka soo gurmaday, waxaan ku idhi Awaare ka soo gurmaday, bal magac u bixi. Halkana maxbuus ku yahay oo lagu hayaa Buhoodu ku maxbuus ku yahay, bal magac u bixi. Markaad Garxajis ka reebtid dagaalka ee 45% maxaabiistoodu Laascaanood ku xidhxidhan tahay ee Buqdharkayn iyo Meygaagle lagu qabqabtay. Waxaan is leeyahay qofku markuu hadalka ama dhaqanku ama culimadu ama qof kasta oo hadlaya oo mageyne ahi, waxay ku qurux badan tahay hadalka inaad halkiisa ugu tagto ama iska aamusto, walow kaana muran, waxuu doono hadalku ha qadhaadhaade ee haddaadan hadalka xubinkiisa dhigi karin, inaad afkaaga haysataa iska fiican. Madax dhaqameedka waxaan ugu cudurdaarayaa dowlad deegaankay joogaanoo internetku aada uguma badno, waxaan is leeyahay xog badan baa ka maqan, laakiin dhaqankaas Ujeedkooda guud waa soo dhaweynaynaa, waa saxan yihiin, nabad bay ku baaqeen, nabad nina ma diidayo, annagaa ku baaqaynay oo dhaqankaa ku baaqayay oo culimada SSC baa ku baaqayso, cid kastaa ku baaqayso. Jenaraal Cabdimadoobe baa habeen hore labada beelood ugu baaqayay. Laakiin waxaa meesha yaalla cidda meesha ku diriraysa haddaan laga run sheegin oo la odhan ciddaa iyo ciddaasaa isku dilaysa oo furihii iyo qafulkii ciddaasaa haysa, haddaan la odhanin, wixii kale ee la sheegaa waa iska hadal tarmis iyo hadal saxaafad la iska yidhi wey. Hadal saxaafad la iska yidhi macna kama gooyo madasha. Waxaa macna ka gooya madasha cidda meesha isku dilaysa inaad tidhaahdid hebel iyo hebelow idinkaa isdilaya, istaaye, dantiinu nabad bay ku jirtaa, gogashana anaa idiin dhigaya, isu imaada. SSC Khaatumo xidhaheeda iyo furaheedu waa dowladda SSC Khaatumo. Maamulka SNMna Muuse isagaaba sheegay oo wuxuu yidhi dagaalka socda furihiisii anaa haya, nin kalena ma hayo. Beentii maaha, isagaa haya. Wasiiradiisuu shalay soo dirayey, ciidankiisaa ku dhintay, ciidankiisaa ku dhaawacmay, ciidankiisaa hadda dagaalku ku jira, iyagaa weerarada qaadayay, iyagaa hurinayay. Warintaa waxaan ku dhaafayaa baaqii hilinkiisa ka leexday ee dhaqan kala duwan oo meelo kala duwan kasoo hadlayay ay ku baaqayeen. Dhaqankaa waxaan leeyahay dira nabadda, laakiin cidda aad u diraysaan iska hubiya. Intaa waxaan ku dhaafayaa baaqyada nabadda ee meelaha kala duwan kasoo yeedhay. Cidda meesha ku diriraysa waxaan malaynayaa inaan shaaca ka qaaday oo iyadana intaas aan kaga tegi karayo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan idinka maqashiiyo baaqyada nabadda ee la dirayo sida ay waaqaca uga soka dhacayaan. Cod shaaca ka qaadaya. Codkaas waxaa duubay nin wasiir ah oo maamulka SNM oo la hadlaya dad reer SNM, cadaawadda meesha ka jirta iyo damacooda iyo dagaalkooda wuxuu ku jahaysan yahay iyo waxa ay doonayaanna isagaa faahfaahiyey.
Somaliland way ku soo duuleen. Haddii Daarood dowlad samaynayaan, Dhulbahanta hoggaan u hayo oo hartiya bariga Sool ka samaynaya u suura gasho, haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaq ay ku soo dirayaan waxba noqona in la kala adkaanay weyne, dagaalkina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan tariina, anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamuud Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labada qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawaqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waynu Daarood u dhinta wey. Way niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira nimanka la yidhaahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbahante la sifeeyo, waa sax weeye, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen, in qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meel ay ka dhisan tahayba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye, inaanay dafiri karayn. Cid allaala cid dafiri kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa ina gumee, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunta oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa leh qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagan, waanay dhacaysaa. Wallaahi wabillahi talana beri sheegin. Haddii jiribjirib loo qaybsay, waxaa idii sheegaa been wey. Kuwa Daarooday kusoo duulayna been bay u sheegeen, waa iyaga is xorayn lahaa. Kuwana Isaaq baan kaa xoraynaya ee gawaarida soo wadaa, iyagaa is xorayn lahaa.
Garxajis halkuu fadhiista ka kici maayo. Saadir jabad ma laha, iyagaa leh. Inta Habar Jecla qabsatana iyagaa leh. Ciidamada iyo tiknikada Habar Awal halkay qabsata iyagaa leh. Cidna ugu iman mayso. Systemka Somalilandna sidiisuu sii jiray. Waa Somaliland wey, waa dowlad, laakiin ciidamada maleeshiyaadka, maleeshiyaad baa laga horgeynayaa. Cid waliba halkay qabsatayna iskale. Garxajis halkaad qabsata adigaa leh, Habar Jeclo halkaad qabsata adigaa leh, Awalo halkaad qabsata adigaa leh. Arab hadduu imika dagaalka soo galo, halkuu qabsada isaga iskale. Ayuub hadduu imanayo, halkuu qabsado iyo deegaankiisa isaga iskale. Ilaahay ama ha u badiyo ama ha u yareeyo. System iyo qabiilba waa lagula dagaalamaya, waayo Daaroodba qabiil iyo system bay ku dagaalamayeen. Puntland, maxaan ku leedahay, Soomaali Galbeed, Kenya, kuwii xitaa la haystay ba dhulbaantan xore Daarood baa la xoreynaya. Daaroodku miyaanu joogin Kenya? Ma jooga miya? Soomaali Galbeed ma jooga? Maxaa loo xoreyn waaya kuwa? May Dhulbaanta Daaroodnimo lagu xoreyn, dhul Daarood lama qaadan karo. Waanu qaadanayna, anaa le. Horena waa u qaadi jirnay, haddana waa qaaday. Maalmin way soo dhammaadeen. Ballantaa iyo dhaartaa uu galay madaxa sirdoonka Somaliland waa dhab wey.
Ka hadlayaa waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo la yidhaahdo Cali Mareexaan. Cidda uu duulaanka ku yahay isagaa sheegay, waxa uu doonayana isagaa sheegay. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, bal idinku iswaafajiya nimanka Daarood ee Jigjiga baaqa nabadda ka soo diray, ee weliba baaq nabadeed aan ku ekaanina yidhi labada dhinac baanu dhexdhexaad u nahayoo gogol baanu dhigaynaa, meeshaad raalli ku tihiinna waa dhigaynaa. Garxajiskan duulaanka ah ee colkiisii ee Qorlugud ka dirirayo ee ku dhimanaya ku dhaawacmaya, horta ma idiin qoor keenanaya? Daarood baaba nagu soo duulay buu taagan yahay, inaad adigu meesha ka dagaalamaysid buu ninkaniba aaminsan yahay. Ninka Jigjiga baaqa ka dirayow, ninka halkan ka dagaalamaya inaad adigu dilaysid buu aaminsan yahay. Gar iyo golo iyo gogol ma kuu dhiibanaya? Horta waa waxyaabaha aan la yaabanaya, isleeyahay waaqica inay waaqica waxyaabaha aada uga fog wey. Dhaqankaa af baa u bannaanaayo inay labadaa maamul la hadlaan, xal raadiyaan, dowlad deegaanka dhabarka saaraan, dowlad deegaanka ay yidhaahdaan bal labadan colaadan sidaan ku baaj hab maamul. Meesha mar haddii maamul isku dilayaan, maamul baa gogol dhigi kara, maamul baa wada hadal siin kara, maamul baa xadhigooda iyo xaajadooda goyn kara. Laakiin odayaasha waxaan isleeyahay xog la-aan baa hayso, internetka ku yar. Intaasaan kaga baxaya. Diriirtaasi cidda ay ku khusayso, damaca laga leeyahay, Cali Mareexaan afkiisa kaga dharga. Hadalkii uu maalinta dhabadsagayay ina Kaahin Qorlugud ka jeediyey kaga dharga. Haddii beelheble iyo beelheble meesha isku dilayaan, labaduba walaalay leeyihiin oo maalin hore kala qaban lahaayeen.